Howlo biyo dhaamina ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Baay oo ay sameynayaan mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si loogu gargaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa tafaasiisha warka.
Ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka jawaabaya baahiyaha biyo la-aaneed ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed ayaa maanta oo Jimco aheyd waxaa gurmud biyodhaamin ay ka sameeyeen tuulooyin tira ahaan gaaraya 10, kuwaas oo dadka ku nool haysata baahiyo biyo la-aaneed oo saamaysay noloshooda. Ciidanka oo horkacayay wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhagacelinta maleeshiyaadka iyo tababarada ciidanka, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, iyo weliba qaar ka mid a taliyaasha ciidanka ayaa waxaa tuulooyin ay ka mid yihiin Wariiri, Lafoole iyo Masuubiyo waxay gaarsiiyeen dhowr booydood oo biyo ah. Waxaana dadka ku nool deegaanada abaaruhu iyo biyo la-aantu ay saamaysay wejiyadooda laga dhexinayay duruufo adag oo ay weheliyaan baahiyo nololeed oo ay u weyn tahay biyo la-aan, maadaama balliyadii awal ay kasoo dhaansan jireen ay gureen, islamarkaasina ceelbiyoodyo aan ku oolin deegaanadaasi. Godad yaryar oo bac lagu dhex fidiyey oo dadka deegaanku ay diyaarsadeen ayaa booyadu biyaha ay ku gedanaysay, iyadoona la arkayay dad aada ugu baahi qabay biyaha oo si fiican u dhaansanaya, islamarkaasina ku faraxsanaa biyaha ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta deegaanadooda ay soo gaarsiiyeen. Wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhagacelinta maleeshiyaadka iyo tababarada ciidanka, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelay, oo qeyb ka ahaa gurmadka biyodhaaminta islamarkaasina horkacay ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu faahfaahinayaa gurmadkan biyodhaaminta ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maanta ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoos imaada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Har araga haytaan dadka islaamka ee ka nool deegaanadu dhibaato badan a jarta, biimile, xoola wal aamayaan male, abaara jarta. Wali marka hore ku codsadaane ummadda islaamka ee dhon in gargaarta dadkun, gaar ahaan ciidamada unu xukumaan. Wali faraane Ilaahay idin sheeg inay biyo oroorka sii lama jibaaraan maalin walba, wali tabareeyo awoodi kuran biyo dadka siiyaan shaqadiyo hayaan ini keliya iyo anka koobna dagaalka cadowga keliya ini liinka koobne, shaqada lamaad iyo nagata inay ummadal biyo liin waraabiyo. Ciidamada walaayoo liin tababaray wali waa inayoo badbaadiyaan ummadda, marka koowaad cadowga inay ku badbaadiyaan, marka lamaadna inayoo ku badbaadiyaan oonka iyo dhibaatada. Ilaahay kafuur raxiimka ha yeesheen, Ilaahay kafuur raxiimka hay casal wajallaa dadku dhibaatada ku korgaada, insha Allahu tacaala. Ciidamada ang mahadnage oo biyo oroorka wado, wali kale ang mahadnagay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbiyan kaalmiya kuwad ang mahadnage. Wali codsadaane dadku in la hangargaaro si degdege, lahla deero raashin, lahla deero biyo, lahla deero cid alla idee kaalmay karto inay si degdega haka deerta. Ilaahay idin shay una maalin iyo hamiin dhatiyo un teegina inaynu oroorna, waana ang mahadnagaana insha Allahu cid alla idee kaalmo ku jeysatay.
Saacadul wasiir, geedka marka biyo dhaaminha wadaan inta meega tuulooyin siin qorshaysan inaysan bijeytaan?
Una muhiimadda adayba la dareerta keeka shilaysma biyo dhaamin muddo 2 bilood ka dhawaa wadaan ciidamada inay biyo dhaamiyaan. Ciidamada wali wadaana biyo dhaamin oo dadkii oo ka badbaadiyaan muddo araga ahayta wali wadna ilaa iyonay booyida biyo oo tiro badan ilaa iyo 7 tuulo, 8 tuulo wali iyo deeri ku doraan ciidamada biyo jeeyayaan. Ilaahay idin shay inta Allah wali mahadnagaane daraawaladii oona hamin igee hanteegin inay dadkun biyo dhaamiyaan ang mahadnagaan, eed iyo eed ang mahadsantay insha Allah.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.